رحمة قاسم محمد. الأول محمد معروف حسين.
Codkaasi waa Sheekh Saalax oo ku dhawaaqayay tartamayaashii guulaystay qaar ka mida magacyadooda. Tartankan oo soo bilowday toddobaadkii hore ayaa waxaa ku tartamayey ilaa 420 arday. Tartanka Iimaan Shaatibi oo sanadkiiba mar Minnesota ka dhaca ayay tartamayaashu ka kala yimaadeen 14 gobol oo Maraykanka ka tirsan iyo dalka Kanada. Ardaydii xalay guulaysatay waxay heleen lacag wadarteedu ay tahay $72,000. Waxaase min $10,000 helay wiil iyo gabar ku guulaystay tartanka 30-ka jus, kuwaas oo lagu kala magacaabo Raxmo Qaasin oo ka guulaysatay 17 gabdhood oo ku tartamayey tartanka, halka Maxamed Macruuf Xuseen oo Toronto ka yimi isna uu ka guulaystay 25 wiil.
Waxaan isleeyahay musaabaqadan waa musaabaqadii marka la eego dadka xagga xuduurka iyo imaanshaha waalidiinta, macallimiinta ugu badnayd. Marka la eego ardayda ku tartamaysana waa markii ay ugu badnayd, ilaa 420 arday baa tartankan runtii ka qayb qaatay. Si wanaagsan oo farxad leh oo wanaagsan bay runtii ku dhammaatay oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Waa Cabdikhaaliq Jaamac Ismaaciil oo guddiga hawshan waday ka mid ah, waxa uuna ku faraxsanaa siday wax ugu dhammaadeen. Tartankan qur-aanka oo safaro dhaadheer loo soo galo ayaa la isweydiin karaa maxaa laga faa'iiday 5-tii sano ee uu jiray. Macalin Cabduqaadir Maxamed Gootaale oo Atlanta kaga yimi masaafo dhan 17 saacadood oo baabuura, ardayna waday, ayaa iiga jawaabaya su-aasha.
Tartamada horta faa'iidada koowaad ee laga helo waxa weeye in ilmihii qur-aankii ay jeclaadaan, qur-aankiina ay si fiican u bartaan. Hadda markii tartanka la bilaabayey sanadkii ugu horreysay iyo hadda sanadkan la joogo, waxaad dareemaysaa farqi aad iyo aad u weyn. Ilmaha nambarkoodii aad u batay, qur-aankoodii xataa aad iyo aad, qur-aan xifdiska hadday noqoto, xagga tajwiidkoodii, codkoodii. Marka faa'iidada koowaadba taas waaye, midhaheediina waa la arkaa.
Qaar ka mida da'yarta ayaan iyaguna weydiiyey waxyaabahay u yimaadeen iyo wixii xusuustooda ku reebmay. Ardaygan Sakariye Ganje ayaa guul u yimid, wuxuuse jeclaystay dadka kala duwan ee isu yimi iyo quruxda goobta.
Atlanta, Georgia kasoo imaada. Tartan marka maanta tartankan kasoo qayb galay inaan ku guuleysto. Hal waxa jeclo waa dadka tartamaya iyo sidii oo loo sameeyay meesha dhan qurux waaye.
Ardayda tartamaysay iyo culimmada saxaysay dhammaantood ma wada ahayn Soomaali. Taasi waxay waaye aragnimo u tahay ay dad kala duwan ku bartaan carruurta Soomaalida ee ku dhashay dalkan Maraykanka. Waxaa sidaa qaba Sheekh Cabdiraxmaan Cabdi Yuusuf, iimaanka Masjid Daare Faaruuq ee Nashville, Tennessee.
Ilmaha qur'aanka ka qayb qaatay waxyaabaha faa'iidooyinka ay ka helayaan waxaa ka mid a awalan carruurta waddanka ku dhalatay oo arkaysa weynaynta kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, sida loo weynaynaya, culimo ka timid khaarijka iyo daakhilka intaba, kana qayb qaadanaysa qur'aankii qaaditaankiisa, kala duwan jinsigooda uu kala duwan yahay, aragtidoodu, inta ay qur'aan ku dul akhrinayaan iyo intay su'aal ay weydiinayaan.
Waa markii ugu horreysay ee sanadkan gabdhaha iyo wiilasha 30-ka jus ku tartamayey la kala saaray. Haddaba maxaa ka soo baxay kala saaristaas? Waxaan su-aasha weydiiyey Cabdikhaaliq Jaamac Ismaaciil.
Waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Markii hore waxaa dhici jirtay gabdhaha iyo wiilashu inay wada tartamaan oo tartanka wada galaan intooda ku tartamaysa qur-aanka oo dhan, laakiin sanadkan waan kala saarnay. Waxaan u kala saarnayna waxay ahayd gabdhuhu runtii wiilasha marka loo eego, wiilasha waxaa laga yaabaa qaarkood tartamo caalamiya inay ka soo qayb galaan. Markasta nambarka gabdhaha ee ka qaybgelaya waa koobnaa. Markaa si aan gabdhaha u dhiiri gelinno, jaanis u siino, maxay ahayday, tiradooda u soo kordhinno, waxaan isla waa runtii arrin aad iyo aad loogu baahan yahay gabdhaha in goonni ay u tartamaan. Runtii dadkana waxaan kala kulannay iyo macallimiinta iyo waalidiintana, runtii arrintaa aad iyo aad bay u bogaadiyeen uguna farxeen xaqiiqatan.
Ardayda guulaysatay waa 33 arday. Waxaa lacagta u dheer safar ay ku tegayaan cumrada, iyadoo qarashka ku baxayana ay ku deeqeen ganacsato muslimiina iyo shakhsiyaad kala duwan, sida ay ii sheegeen guddiga maamulayay tartankan. Siyaad Siciid Saalax, BBC, Minnesota.